Maalintuu Farmaajo joogay qaraxaa dhici jiray, afar guryaa dumi jirtay. Maanta 400 oo qoysaa dumayso oo nolosha ka dhacaysa, oo ilmuhu iskuul ayagoo isu diyaarinaya habeen madow cagaf la gelina oo la baabi'ina, oo nin caloosha inta ka xoqaayo oo tijaara oo kibray alasiiha guryihiis nin dabaqal waxaa leeyahay meeshan waa fool xumaatay, noloshaa laga ridaa, cagafaa la gelinaa, ka ganacsataha la siinaa, deg kabdaakumaa laga dhigaa. Waa 400 jumlo aa loo baabi'inaa noloshooda. 860,000 oo qoys yaa nolosha laga rido baaba. Taa haddaan isugu aniga aan ka aamuso oon idhaahdo maanta dowladdaadi waay, oo haddaan maanta waco guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha, haddaan waco kan nabad sugidda, kan booliiska, kan militariga, inta waa familkeyga, kan gaashaandhigga haddaan waco, ya kan lacagta airportka haysta, kan kulli waa ciddeydii. Waxaa idhaha hala qabta kan qofkaan la hadla maanta, qofka daba hadlaa ma jiro, madaxaa la isaar. Waxaa la yidhi waa odaha wiye, lagama daba hadli karo, waa runta. Laakiin danta ummadda Soomaaliyeed kuma jirto. Haddaad cadaalad darro ku raaxaysato, waa lagugu raaxaysanaa. Waa inaadan ka fikirin kaligaa noolow ood ka fikirtaa dadku ha noolaadaan. Waryaa, aniga hadda cimri baan joogaa, waxaan shaqaysana waa shaqaystay, wixii dhali lahaa waa dhalay, ilmo way dhasheen. Waxa aan ku falaayo inaan ummad islaameed dulmigood ka shaqeeyo maxay tahay? Dulmiga, xaqdarrada waxa aan ka falaayo, ma sokor baa ii raadin, ma dhiikar baad ii raadin, ma kolestarool baa ii raadin, maxaad ii raadin, ma cudurro inaan dhakhtarka xiriir la yeeshaa ii raadin? Fit raagceelaan ka yimid, saddex jeer weligii barastimoolka cunay, Ilaahay cudur ma tusin. Fid baan ahaa, cunug yar wee beerkayga iyo keliyahayga cudur ha ii raadin, xaq bini aadan ha ii raadin, inaan qof dulmiya ha ii raadin.
Xaq bilcaad haddaaba cunuhaysaa.
Ma cunayo xaq bini aadan, cuni maalin.
Ee maya, hadda cunuhu maya.
cunuhu Cunuhu hayo.
Dhegeyso horta, dhegeyso. Waxaaba beerkaaga iyo waxaa ku caafimaadeenaba tuugnimo aba weligaa walxaad dhex jirtay.
Maya, ma aha, ma aha. Nimanka shirkadaha leh ee aan isqabsannay waddanka laamina uma dhisayn, jaamacadna uma bixi, jaamacadna uma dhisaan, laamina uma dhisaan, jaamacadna uma dhisaan, isbitaalna uma dhisaan, canshuurtan ma bixiyaan, ee xoolihii ummaddan ay lahayd ee dhul iyo cer iyo hawaba ka qaataan. Kuwaan alaa dowladdan kuwaasi la mid yihiin, ummaddana waxuma qabtaan, isbitaalna uma dhisaan. Hadda ka hor baa lay weydiiyey, waxaa haddaan $100,000 ka helo, 20 anaa cunaa, 80 dadka masaakiintaas yaha. Kuwaana haddaan $100,000 ka helo, 20 anaa cunaa, 80-na intay inta yimaadaan u qaybiha asan lee qaata, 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 anaa wax siyaa ummadda ku celiyahay. Waa xaqay dadka lahaayeen, xaqay ay dadka lahaayeen weeye. Ummadda dhegayso, Ilaahay intaa ka baqdo, aan cadaalad ka shaqayno. Anuu xaaraan ma cuno, waadii aqoon raagceelaan ka imid. Qof xaaraan qabiilkii, qof xaaraan cuno oo reerkeenna ah, wallaahi oo billahi talla waxaan ka dhaaran karaa weligay nolosheeda, waxaan ka dhaaran karaa inaana qof ka qaadan $200 deyna. Waan ka dhaaran karaa inaana qof xoolo kuisaa $100 alaa ka dhiga xadin. Weligaa ka dhaaran karaa, kitaab gacanta geli karaa. Gacanta haddaa taa dhig, kitaabaa iisoo qabanaya, gacantaa gelina inaan nolosheeda $200 ama $100 oo qof leeyahay inaan xadin nolosheeda, musuq maasuqin, qiyaanin. Haddaa saas ahana anoo daa jirtaa horta fitr ma ahaadeen haddaan xoolo xalaala u dhowaado. Kow horta Ilaahay moogtahay cidlo ku dhigi maayo. Kow haddaan sidaan ah, haddaan qof bini aadan inaan xado ama khiyaano aan rabana, wallaahi oo bilaahi talla caafimaadku Ilaah siinaan heleen. Horta ogow, waxaan ahay qof dhib badan, laakiin dadka xaqooda iyo cadaaladooda ka shaqeeya. Haddaan dulmilo ah sida kuwa Daaroodka markay joogeen Farmaajo hal jeer aanu hadli lahaa. Xasan xoogaa hadlay ani maanta, Xasan aan ka caani Daahir aniga hadlay, macnaa qof iga hadlay kartaa? May. Waxaa la rabaa xaqaa la rabaa xaqa. Fiiri, fiiri, qofka da'da kuu korto waa inay kuu siyaasaa, da'da kuu korto waa inay kuu siyaasaa. Da'du macno ma laha.
Daahirow.
Hadda ka hor.
Daahirow, marka haddaan luuqad aad taqaanan kugula hadlaya galmudka.
Dhegayso, dhegayso. Hadda ka horaa Muusuu wuxuu daawaday, wuxuu arkay Axmed Ismaaciil Samatar. Asaa layidhi ninkan PhD wataa. Ababababa, Axmed Ismaaciil Samatar waxay tahay PhD. Asaa aqoon intay aqoonta yaa leh ninkaanaa la heli bidaar tartiba madaxa xiran inta fiirso ee weerari. Aqoonta qof nimay gashay u baahan tahay, aqoonta qofay gashay kartaa aqoonta. Da saa kaa siyaadayso oon waxba kuu siyaadinayn, guu ku kordhay oon waxba ku kordhinayn, waxa maa guu maa kaase. Haddaa xitaa markaa hore fataan lahaa jirtay, waa inaad noqotaa qof fiican.
Daahirow, daahirow, horta feeri, Waxaa kala saartaa labo. Horta Salaad Cali Jaalla wuxuu yidhi lacag waa qaadasho, codkan anaa iska leh.
Waa runtiis.
Daahiro, waxaa kuu sheegayaa, xoolo dowladeed haddaad qaadato oo wax ka qaadato, waxaa la yidhi mooro ey ninkii maalay ma maalin hadduu yidhaa xataa waa maaliyey. Ninkii mooro ey galay hadduu yidhahdo xataa ma maalin, wuu maalay. Haddaad wax dowlad ay leedahay oo sentib Allah ka dhigee ee waxa weeye, Allahu mustacaan, wax yar ba aa ka cunto. Waxa waa aniga weligay iyo Allahey runtaan iska sheegayaa, lacag dowladeed $10,000 iga soo gaartay in my life.
Celi, hadeeba dowlad ahayd ba celi.
Maya, de nimana iska lahaa, laakiin niman oo dowlad Xasan Cali Kheyra $5,000 isii hadda kor Turkiga anuu joogo.
Haddaba wuxuu personalkiis ku siiyey.
Cabdiraxmaan Odowaayna 5,000 oo isii.
Waa wuxuu personal ku siiyey, taas dowlad maaha.
Ma fahmaysaa? Walax horta walax dowlad iga soo gala in my entire life inta aan noolaay intaasaa ka jirta. Ma garanaysaa? Weligay xoolo kale oo dowladeed, gobolaana wax ka cunin, federaalaana wax ka cunin, wax kalaana wax ka cunin, islaan u shaqaysaana weligeed nus doolar igu sheegin, odayaana nus doolar igu sheegin, agaasimaa wax igu sheegin oo wallaahi ah. Nin kaloo hadda aanan sheegaynina hadda oo musharax Galmudug ahna xoogaa shaafta dhilaha iga soo gaarto oo nin Abgaalaho meel kale ay ka wada shaqeeyaan aan xaggaas kasoo maray mugta. Wixiina waa qarsateen mugta, aan runta iska sheegaa mugta, wixiina waa iga qarsateen, laakiin luuq kalaa soo maray. Daa qodob. Mideeda kale, Daahirow, cadaalad sideedaba waxay ku timaada horta wadadii cadaaladda in la falo. Xasan Sheekh wuxuu samaynayo waa wadadii cadaaladda: garsoor madax badan in la sameeyo, ee cod iyo qof in la gaaro, dhalinyarada in fursad la siiyo, odayaashii madaxa uga taagnaay dadka in laga gudbiyo. Waxaas waa wuxuu ka shaqaynayo. Cadaalad iskama timaado. Fiiri, cadaalad iska imaanaysa, Daahirow, oo maanta iska imaanaysa ma jirto. Cadaalad waxay u baahan tahay society in laga abuuro, fahan.
Dhegeyso marka aan sheego, dhegeyso.
Haddii la yidhahdo laakiin meesheediyaa la taagnaanaya, qabiil qabiil baa loo kala taagnaanaya, oday baa dadka xukumaya, dhibaatay halkaas maaragtay ummad meesheeda jugjug meeshaada joog waay. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxa weeye, war wadadii ay ku suurtageli lahayd cadaaladda iyo kala dambeynta iyo nidaamka iyo horumarka wadooyinka wadamadan aan joogno ay haystaan, wadadii uu Xasan Sheekh haayaa waxa lagu gaari karana waxa weye oday koofisaliida in laga gudbo oo waxa weeye loo gudbo cod iyo qof oo dadku independent ay noqdaan, ay madax banaanaadaan. Waa halka Xasan Sheekh uu rabo.
Ilaahay subxaana watacaala horta inoo gargaaro. Magaalada Muqdisho wixii ka dhacay dabcan horta aad baad uga warqabtiin. Muuqaalkan isaga ah waxaan usoo qaatay siyaasadda guracan ee dalkeena Soomaaliyeed maalmahan dambe ka jirto, in horta muuqaalkan uu tusaale iyo mithaal uu yahay. Intaa markaan kaga soo tagno, labadan dhalinyaro haddeertaan doodeyso waa Daahir Cabdulla Calasow iyo sidoo kale ninka loo yaqaano Cabdullaahi Dufle ama Cabdullaahi Difle saa u taqaanidbu. Cabdullaahi wuxuu difaacayaa nin loo yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Daahir Cabdulla Calasowna, isagoo maanta aan ognahay shakhsiyaddiisa qofka uu yahay, ayaa wuxuu ku doodayaa dowladnimada Soomaaliya inaysan ahayn in maanta ummaddan shalay meeshay ka bilaabeen ee qaxii, kala cararkii iyo maleeshiyaadkii iyo boobkii iyo hubiyaashii shalay ay Itoobiyaanka la dhacayeen magaalada Muqdisho, inaysan tii ayada ahayd maanta aysan dib ugu celin. Labadan qof midna wuxuu ummadda ula rabaa shacabku inay xuquuq helaan, cadaalad helaan, nabad helaan, ay helaan madax iyaga u run oo ayaga u damqado. Magaalada Muqdisho xalay wixii ka dhacay kolley waa arkaysiin. Magaalada Muqdisho way gubanaysay. Magaalo waxay ahayd 2007-dii, 2008-dii wixii ka dhacay, hubiyihii Itoobiyaanka ee lagu haysta, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf, ee la lahaa Cabdullaahi Yuusuf baa noo keenay, hawiyaha ay lahaayeen Cabdullaahi Yuusuf baa inoo keenay Etoobiyaan, isagoo oo hormuud u ah oo la socdo oo isaga ay garbihiisa socdaan, isagaa Muqdisho keenay, kadib hubiyaan ugu garaaceen. Oo Cabdullahi Yuusufna uu yidhi shalay haddii aad qaxan qax baa ka horreey, uu yidhi haddii shalay ay qaxeen Daaroodkii, adinkan maanta inaad qaxdaan waajib bay idinku tahay. Marka labadan shaksi haddeertaan midkii adiga aad is leedahay hadalkiisa micnuu samaynaya, ma Daahir mise ninkaa kale dhalinyarada ah ee weliba ku doodayo leh aniga waxaan aad u doonayaa in dowladnimadu ay noqoto dowladnimo shacabku run? Muuqaalka bal haddaan kaaga tegaya, aragtidaada inuu muhiim, muuqaalka meel la gaarsiiye.